Maanta waa maalin kale oo weyn oo farxad aad iyo u weyn leh oo aan halkan kaga soo qayb galnay gunaanadkii tababar kale oo aad iyo aad muhiim u ah, qayb weynna ka qaadan doono insha Allah soo celinta amniga iyo deganaanshaha dalkeenna, kaas oo ay ku timiday iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaheen ah, oo runtii mar walba garab taagan dalka Soomaaliya sidii uu dib ugu soo kaban lahaa oo uu dib ugu soo istaagi lahaa, una maxaanku idhahdaay qaabayn lahaa aayihiisa iyo mustaqbalkiisa iyo qarannimadiisa dib ugu hanan lahaa. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Soomaaliya iyo magaca shacabka Soomaaliyeed intaba inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Imaaraadka Carabta oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaa'id, Ilaahay ha dhowro, iyo dowladda Imaaraadka Carabta iyo shacabka Imaaraadka oo mar walba garab taagan shacabka Soomaaliyeed oo ku garab taagan wax kasta oo ay dadka Soomaaliya u baahan yihiin oo awooddooda ah inay garab istaagaan si ay u xaqiiqowdo dalka Soomaaliya in uu dib u soo kabto, sida ugu dhaqsiyaha badanna weliba uu dib ugu soo kabto. Waxaan rabaa walaalaheen Imaaraadka Carabta inaan aad iyo aad uga mahad celinno. Ma aha keliya xeradan weyn ee bilicdasan ee qalabaysan ee dufcaddii saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybo kala duwan oo ka mid ah ay ka qalin jebinayaan, laakiin dhinac walba ayay sidaa muxuu ahay kaalmadoodu ay ka tahay, xagga maxaanku idhahda tacliintay ka tahay, xagga caafimaadkay ka tahay, xagga maxaanku idhahdaay bini'aadamnimada iyo gargaarka bini'aadamnimay ka tahay, xagga diblomaasiyadda caalamiga ay ka tahay. Marka dhinac walba waan ka mahad celinaynaa. Si khaasa middan maanta aan u taagannahay iyo xaruntan quruxda badan ee qalabaysan ee wanaagga badanna waxay u taagan yihiin runtii soo noolaashaha ama soo kabashada Soomaaliya. Waan ognahay, waan isku raacsannahay in amni la'aan dalku siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha waxa aan rabnoo dhan inay dhaqan galaan inay adag tahay haddii amni aanu jirin. Cadowga caalamiga ah ee Al-Shabaab ee kaalmaysanaya Alqaacida ee maanta Soomaaliya xarumaha ka dhigtayna dabargoyntiisa ayay qayb ka tahay dadaalkan muxuu ahaay iska kaashadeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana rajaynaynaa in wax badan ay ka bedeli doonto duruufaha amni iyo duruufaha maanta cadowga muxuu ahay na hortaagan ee Soomaaliya ku haya, muxuu ahaay ceegada ku haya ama maragga ku haya ee inay dhimato doonayo. Laakiin alxamdulilaah, Soomaaliya inay dhimato waa ka adkaysatay, Ilaahayna waa uga gargaaray. Walaalaheen meel kastoo caalamka joogaan, gaar ahaan Imaaraadka Carabtuna, taas ayay ka qayb qaateen oo ay ka geysteen muxuu ahaay garab istaagid badan. Aad iyo aad ayaan taas uga mahad celinaynaa. Wiilasha Soomaaliyeed ee halkan tababarku ugu dhammaanaya maanta ayaguna waxaan leenahay fursad waaye aad hesheen oo aad iyo aad u weyn, adigoo mar walba diyaar u ahaa inaad dalkiinna aad u dhimataan ayaa haddana waxaad fursad u hesheen in si casri ah oo xeeladaha iyo farsamooyinka adduunka maanta u yaqaano ah in aad tababar halkan ugu qaadataan si cadowgiinna aad dhibaatada ugu weyn u gaarsiisaan, idinku lafihiinnana inta ugu badanood badbaadi kartaan aad u badbaadaan. Waana middaas midda guusha xambaarsan ee guusha keenayso. Waxaan rajaynaynaa, aan idinka rajaynaynaa wiilasha Soomaaliyeedow, in aad fursaddaas aad hesheen aad dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo aad magacooda iyo karaamadooda aad ku hesheen inaad ugu abaalguddaan, adigoo horeyba inaad dalku u dhimataan diyaar u ah, haddana in aad wixii aad hesheen oo ahayd fursadda tababarkan iyo qalabayntan in ay muujiso inay wax ka duwan tahay, maxaanku wax zaa'ida ay ku soo kordhinayso dagaalkii aan kula jirnay cadowga caalamiga ah ee maanta dalkeenna muxuu ahay caqabadda ku ah. Waan rajaynaynaa qalabka aad ka heshaan dowladda Soomaaliya ka hesho walaalaheen ee aad dowladduna adinku ay idiin dhiibtay, ha yaraado ha weynaado in aad xafidi doontaan oo sidaas ugu fiican aad Soomaaliya ugu adeegi doontaan haddii Alla yaraado. Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu faraxsan tahay, waanay idinku faanaysaa adinkana.
Waa idinku faanaysaa, waana idinku seexanaysaa. Shacabka Soomaaliyana sidoo kale waa idinku faanayaa, waana idinku seexanayaa. Kuwii dabargoyn lahaa oo baabi'in lahaa cadowga caalamiga ee maanta Soomaaliya ku habsaday ayaad hormood ka tihiin. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis in arrintaas muxuu ahay meelodhal ay noqoto, oo rajada aan idinka qabno haddii aan nahay madaxdii iyo dowladdii Soomaaliya iyo rajada ay idinka qabaan walaalaheennii xoog iyo xoolaba geliyey muxuu ahay xaruntan iyo tababarka aad qaadateen intaba, in ay rajada idinka qabaan mid idinka soo baxda oo berri ay ku farxaan oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan uu ku farxo inay noqoto ayaan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Intaas kadib waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanan idiin rajaynaynaa guul. Waxaan rabaa halkan inaan kaga dhawaaqo saraakiisha dhallinyarada cusub ee muxuu ahay soo baratay leyliga sarkaal in xidigtoodii ugu horraysay ay xiro doonaan dhowaan. Wixii ka dambeeyana insha Allahu ay darajadooda ay halkaa ay ka sii socon doonto. Dikreetadii maxaanku idhahday sarkaalnimadooduna ay xafiiskayga ka soo bixi doonto maalinta berri haddii Alla yidhaahdo. Dallacaadda iyo waxa ka dambeeya oo dhanna waxay ku xirnaan doonaan ama wakhtigeedii ay lahayd dallacaadda inaad iska sugtaan ama inaad howl dheeraadi aad qabataan oo dallacaaddii ay soo hormarto oo ay degdeg u timaado haddii Alla yidhaahdo. Guul iyo khayraan idiin rajaynaa, guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.